Mas'alada kale oo nala weydiiyey waxa weeye sigaarka. Sigaarku laba dhinacaa nala ka weydiiyey. Dhinac waxa weeye waa xagga soonka inuu jebiyo, dhinacna waxa weeye xalaalnimadkiisa. Sigaarka kutubtii a'imada shaaficiyada waa ka hadleen. Waxaa ka hadlay Imaamulbujayrami, xaashiyadiisa uu saaray khatiibka. Sidoo kale waxaa ka hadlay Imaamu Cabdilxamiid Asharwani oo xaashiyadiisa Tuxfa aha uu uga hadlay. Sidoo kale waxaa hadalka Bujayrami soo guurinaya imaamka Fatxulmuciinka iska Icaanatu Daalibiinka iska lahoo xaashiyada saaray Fatxulmuciinka. Kulligood waxay soo guurinayaan in sigaarku uu soonka jebinayo ayay soo guurinayaan. Taas waa xagga soon jebintii. Waxaa soo haray xagga xukumkiisa, sigaarku ma bannaan yahay mase ma bannaan? Sidoo kale waxay aimada soo rarayaan inaan sigaarku bannaanayn, bal iska dhaaf bannaanaasho kaliyahe, waxay hadalkooda markay soo qaadanayaan ciddii keentay lacnaday ugu darayaan inuu waxyaalaha bidcada ahoo xuxun ka mid yahay ayayna sheegayaan. Markaas ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: wa ama addukhaan alxaadith alaan almusamaa bitutun lacana allahu man axdatha fa inahu min albidaci alqabiixa. U fiirso, waxay leeyihiin bahalkan dukhaanka sigaarkan hadda soo cusboonaaday ee loo yaqaano tutun. Tutun waa toobakada, ilaa sigaarka toobaka ku jirta. Bahalkaas toobakada loo yaqaano, lacana allahu man axdatha, Ilaahay ha lacnada ciddii keentay leeyihin, fa inahu min albidaci alqabiixa, wuxuu ka mid yahay bidcooyinka xuxun. Marka u fiirso, a'imadii shaaficiyada sidaas ayay uga hadleen sigaarku inuu yahay wax xun oo aada u liita, ayna lacnadba ugu dareen ciddii keentay. Marka cidna yaysan ku andacoonoo sheegan inuu fiican yahay iyo inuu wax fiican yahay, soonkana waa uu jebinaya. Wabillahi towfiiq.